Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waan salaamantihiin. Waxaan idinku salaamay maqaamkiina. Waxaan idinku salaamay salaanta ugu qaalisan oo qof bilaadan lagu salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkan daawanaysa, waa Cabdulla Cumar. Insha Allah tradekan waxaan sameynaya trade aan qaadanay, aan ku qaadanay systemkeena ani aan isticmaalo oo loo yaqaano ICI. Allah noo dembi dhaaf. Waxaan idinku tusiinayaa tradeka qaabka ugu wanaagsan aan ku qaadanay. Tradekan wuxuu ahaa tradekii shalay, okay, oo daasadeed ahayd Khamiistii. Tradekan wuxuu ahaa tradekii shalay oo Khamiista ah. Asiga keligiisna ma qaadan, trade kalaan la qaatay oo wuxuu ahaa, Allah na dembi dhaafe, Euro USD, GBP USD hayeen shalay. Labadoodan take profit oo ku dhacay. So by yesterday bis waxaan shaqeeyey 4%. Waa alxamdulilah, consistently ah. Insha Allah waxaan isku dayay marka casharkan videogan inaan idinku fahamsiiyo waxa la yiraahdo, Allahna dembi dhaafe, qaabkan trade ku qaadanay iyo waxyaalo fara badan oo idinka aad ka faa'iidi kartiin, Ilaah hadduu yiraahdo. So insha Allah waxaan isku dayay inaad maskaxdiina ay joogto intuu casharkan socdo. Okay, episode serieskii noo socday, musalsalyaashii noo socdo ahaa, Allaha noo dembi dhaafe, in waxa la yiraahdo, Allaha dembi dhaafe, serieskii noo socday waxaa, Allaha noo dembi dhaafe, waxa la yiraahdo khaladaad sababaha uu ku khasaartay suuqa. Mid ka mid ah, hadduu episode 1 yahay mise episode 2 yahay, waxaan ku sheegay arrin ahayd ha isku dayin suuqa markuu sidaas u socdo, tusaale ahaan meeluhu maanta kala laaban oo loo yaqaano consolidationka, ha isku dayin inaad lacag ka samaysid. Taas waa idin sheegay, sax? Waxaa idin dhahay markuu suuqa dhaqaaqo, dhaqaaqaas dhaqaaqaya ka faa'iidayso. Markuu suuqa galo lalaabashana faraha kala bax oo aan faraha aad trade garaynin. Taas waa idin bari. Allahna dib dhaaf. Waxaa idin dhahayna taas waxaa idinka saacideyn karta dad isticmaalaysiin mi maxaa yirahdaa trade based on volume. Taladii aan idin siiyey, isla taladii aan idin siiyey ku dhaqmeeyey oo ahaa dhaqaaqa markuu suuqa dhaqaaqo isku day inaad maxaa la yirahdaa dhaqaaq trade ka heshid. Okay, isla taladii aan shalay idin siiyey ayaan maanta aniga ku dhaqmaya. Ma ahan talooyinkaan idin siinayo talooyin anigu aan isticmaalin. Talo walba aan idin siinayo ogaada inaan anigu isticmaalayo. Qaababka tradekan ku qaatay from start to finishna waa idin tusaya, Ilaah hadduu yiraahdo. An waxaan idinka hakran oo dhammaantood si free ah idinku tusi doonaa qaabkan tradeka u qaatay. Waa simple. First of all, uma baahna inaad qoraalo qortid, uma baahnid inaad alphabet qortid. You see simple, how simple my trading is. Haddaa xitaa 5 minute inaan ku qaatee, haddaa 5 minute xitaa aad waxaad arki doontaa inaysan waxna ku qornayn. Okay, qoraalo ma ku dhex arkaysa? Qoraalo xitaa ma ka dhex arkaysid meesha dhan, xitaa qoraalo ma ka dhex arkaysid. So waxaad karata maaha, waa just pure price action. Okay, indhahaaga un maalo waaye, indhahaaga waxay ku sheegeen un akhri. Okay, insha Allah waa guda gelaynaa. Tan ugu muhiimsan oo ugu koowaad waxa weeye time frameka. Okay, one hourka markaan imaado ayaa waxaan ogaadaa maanta suuqa intuu u jihaysan yahay, ma hoos u jihaysan yahay, ma waxaan rabaa maanta inaan sell u galo, mase maanta wuxuu u jihaysan yahay kor oo waxaan u rabaa inaan kor u galo. Saa idin sheegay, one hourkaasna waxa alay waa qasab inay align gareyso mise waafaqdo waxa loo yaqaano, Allaha noo dembi dhaafay, volumeka, volume toolka. Volume toolka ardada mentorship ku jirta siiya, waa mid aan anigu leeyahay, maaha mid meel walba aad ka heli kartid. So volume toolkaasaa la isticmaalaa one hourkayga. Okay, volume toolka markuu ii sheego, tusaale ahaan haddaad aragtid Instagramkayga mise haddaad aragtid TikTokkayga, waa soo dhex dhigaa toolka anoo idin tusayo euro USD xoogaa 84 maraysa mise 82 maraysa meelahaas, mise 74 mise 64 ay maraysaa. Waad ka dhex arki kartaan dhankaas Instagramkayga mise TikTokkayga postayaashooda. Haddaan Instagramkayga follow gareynana, insha Allah rajeynaya inaad Instagramkayga soo follow gareysin. So the first thing waxay ahayd one hourka in aan ogaado kor muu socdaa mise hoos. Haddaa inta fiirisid waxaad ogaanaysaa, Allaha noo dembi dhaafe, the last meeshan inay ahayd meesha marka jabsatay, kabacdi lasii jabsaday meeshan oo, Allaha noo dembi dhaafe, meeshan ayay ahayd meeshii ugu sarreysay oo la rabo in laga kormaro. Marka laga kormaray 4 saac ka hor trade ma qaatin. Marka 4 saac ka hor trade ma qaatay. So tradekan waxaan furnay, Allaha noo dembi dhaafe, 4 saac iyo maxaan furnay, let me just show you. Waxaa furnay tradekan 4 saac 45 daqiiqo. So tradekaas waxaa furnay 4 saac iyo 45 daqiiqo, Allaha noo dembi dhaafe. Waxaana ku furnay, maxaa la yirahdaa, buy stop, qaab buy stop aa ku furnay. So the first thing maxaa idin dhahay? The first thing waa one hourka inaad ogaatid jihada u socdo. One hourka maxaan ogaaday? Inuu jihada kor u socdo. Okay, volume toolka aan hadda weli public aan ka dhigin, insha Allah aan rajeynaya inaan public ka dhigo oo weli mentorship meelahaas ku dhex jirto, mentorship intaa kusoo darteen si free ah u heli doontid.
Volume toolka waxa ii sheegay marka inuu maxaa la yirahdaa, iswaafaqsan yihiin, micnaha maantana xoogaa volume soo geliso oo kor u socoto. Volume toolka waa just numbers, nambarada meeshan ku qoran haddaa arkaysid, 58 kan mise GBP haddii la imaado aad ka dhex arkaysid, Allah noo dambi 59%, aan dhehe euro kana ka dhex arkaysid 72%. Hadda tool aan hadda isticmaali doono waxay ii sheegi doontaa inay wax isbedeleen yihiin kara. Tusaale ahaan euro USD weli 58 ka ku ogeedeen waay, euro GBP USD weli 59 ka ku ogeedeen waay, euro kana 72% geeda waay. So that means xoogaa ma geli kari anigu, toolkeyga sidaas ma u isticmaali karo marka. So toolkeyga markuu ii sheego inuu xoogaa volume jiro oo rabo suuqa maanta in kor loo qaado, ayaa waxaa imaanaya 5 minute. 5 minute markaa imaadana, casharkan haddaa sameynaya marar badan ayaa sameeyey, marar badanna waa ka dhex aragteen, Allah noo dambi dhaafe, suuqa dhexdiisa. Adhehe cashar haddaad ciwaankeyga gadaal u laabatid, waad arki doontaa waxaan ka hadlayo in aan, Allah noo dambi dhaafe, ay yihiin waxaa la yiraahdo wax marar aa ka hadlay. Okay, waxa kowa u baahanaa waxa loo yaqaana engulfing candlestick. Engulfing candlestick markaa helo, kaas waa I-geyga koowaad. Soo laabashaan u baahanahay, taas waa C-deyda. Dhaqaaqan sii dhaqaaqasaa la yiraahdaa I kale. So conceptiga mise istaraatiijiyadeeda meesha ka imaatay dhan waa meeshan ICI mise higher low, higher high, higher low, higher high. Soo ma fahmaysid? So conceptiga dhan waa intaan marka. So higher markii laii samaysto, highda koowaad markii la samaysto, I-da koowaad laii samaysto, waxa uu aqaanaa engulfing. So engulfingka koowaad marka helo, waxa u baahanahay soo laabasho. Soo laabasho marka helo, waxa u baahanahay dhaqaaq kale. That's what I need. Haddaad fiirisid meeshan, insha Allah tradeka casharkaana GBP USD kuma diri doono, casharkan keligiisu gooni noqon doonaa Euro USD. Okay, videogan video ku xigo wuxuu noqon doonaa GBP USD oo hal maalin wada qaadanay oo ahayd shalay. Okay, proofna waa idiin soo dhigay insha Allah. Kaamirada hadda ka arkaysaan in the next, hadda ka arkaysaan kaamirada tradekan galay, proofkiisa, take profitkiisa, everything meesha wax ka arkaysaan. Allah noo dambi dhaafee. Waxa la yiraahdo shaashadana ka dhex arkaysaan, ilaah hadduu yiraahdo. So waxaad arkaysaa dhaqaaqa koowaad, which was engulfing candlestick, soo laabasho, which was this one, soo laabashada u baahan oo that one, cafan, engulfing oo kana, soo laabashada oo kana. And then I IC deeda helay, buy stop baa suuqa ku galaa, buy stop meesha kora dhigtay, stop loss meesha noo saa dhigtay, take profit meesha kora dhigtay, and that's all I need. Okay, that's all I need. Labadan maxaa ka horeeya? Dan dhahay 1 hour iyo volume waa inay iswaafaqaan. So 1 hour ki volume hadday iswaafaqaan, and this is easy, this is just like a piece of cake, a piece of cake camal waaye. So labada waa qasab inay iswaafaqaan si aan u dhaho trade waan qaadan karaa maanta, I am okay taking that trade. Okay, so proofka waad aragteen. Haddii aad, Allah noo dambi dhaaf, Instagramkana iga soo follow gare, wax walbana Instagramka soo dhigaa, everything, every trade aad qaatay Instagramka soo dhigay, Allah hadduu yiraahdo. So insha Allah bishan gudaheed waxaa ku dhex jirnaa faa'iido. Already I think we are up that 3 point something percent. Well, we are already up 3 point something percent. Alxamdulillah, ilaa ayaa mahad iska leh. So insha Allah muhiimadda profitability dhan lagu sheegay waa bil walba inaad faa'iido ku dhamaysan kartid. That's all you need. Maaha muhiimadda bil walba inaad 10% ku dhamaysan kartid. Okay, haddaa 1% hadaa faa'iido ku dhamaysid, that's profitability-ga ku dhex ka mid tahay. Dadka qaar faa'iido xitaa kuma dhamaystaan bishii, khasaaro iyo break even yaalaha ay kula dhex jiraan. Soo fahmin? So see how simple this trading is. Waxaan talo ugu weyn idin siin lahaa mise idinla talin lahaa waxa weeye, aniga ha aaminin waxyaalahan aad sawirayn, ha aaminin. Okay, suuqa gal, suuqa markaa gashid intaas raadi, intaa ku bara raadi engulfing, soo laabasho kor. Haddaa rabtid inaad hoos, haddaa rabtid hoosna, waxa weeye engulfing, soo laabasho, inaad suuqa gashid. That's it, that's all you need. Okay, ma fahanteen? Waxa u baahan tahay soo dhaqaaq engulfing harta, engulfing markaa hesho soo laabasho u baahan tahay, sell stop meesha kor, buy waxaa la yihahdaa stop loss, take profit kolkaas, one to two take profit, and that's it. Okay, one to two take profit u baahan tahay, and that's all you need, man. Soo fahmaysid? It's not like difficult thing mise complicated. Haddii shayga complicated aga dhigta, adiguna ayaa maxaa la yirahdaa, lacagta khasaaraysid, waxna ma faa'iidaysid. Soo fahmin? So waxna complicated lagama dhigo. Nothing, don't ever make things complicated. Wixii shayga simple ka dhig, wixii shayga wax ka dhigtaa easy, qof walba uu fahmi karo, wax simple aad adigu xitaa maskaxdaada aadan ku wareere ka dhig, and then waad arki doontaa isbedelka weyn oo kusoo wajaha, Ilaahay hadduu yiraahdo. Trade-ka waxaan ka hadlaya trade aan shalay qaatay, euro USD. Insha Allah ilaa in haddaa soo daawatana waa idinkaga mahad celinayaa. Qaabka ugu wanaagsan oo qof bini'aadan ku fahmi karana trade-kan saa u qaatay.
Iyo rules aan ku qaatay iyo qaabkayga strategy sida u fududahday oo dhanna waxaa waa idin sheegay. Haddaa fiidiyoyaal hore rabtidna, fiidiyoyaasha hore daawo, waad arki doontaa Ilaah hadduu yiraahdo. Serieskeena way na socon doontaa Ilaah hadduu yiraahdo. Tradekanna asbuucan waxaan qaatay, horta asbuucan waxaan qaatay shan trade, okay. Asbuucan keliya waxaan qaatay shan trade. Monday laba trade aan qaatay, Thursday laba trade aan qaatay, maantana hal trade aan qaatay. Halkii maanta waxaan khasaaray 0.5% aan khasaaray, okay. Monday laba trade aan qaatay, waxaan faa'iiday 0.8% ayaan faa'iiday labadooda marka la isku daro. Maantana, like shalayna waxaan qaatay, which was Thursday, waxaan qaatay laba trade oo labadooda take profit igu dhaceen, oo waxay ahaayeen plus 2%, plus 2%, 4%. So intaan isku darso marka, 4% kan plus 4.8% kan plus kan ka jar, 4.5% kan ka jarso, 0.5% kan ka jar, which was like today. Intaas ka jar and then you will understand waxaan aan ka hadlayo inay maxaa yirahdaa wax saxa yihiin, Ilaahay hadduu yiraahdo, okay. So asbuucan dhin keliya waxaan qaatay shan trade and four take profits and one stop loss, okay. Laakiin maalin walba saan maahan. Has dhihin oo every day, every week sidan waay, qasab waa inaad afar take profit heshid, one stop loss heshid. No, waxaan nahay qasbin. Process ku shaqeeya. Haddii uu ruleskaaga heshid, qaado. Haddii aadan ruleskaaga helin, no problem, ka dhaqaaq, and that's when you win, okay. Markaasaa profitable gaaraysaa. Laakiin dad maalin walba soo fadhiista dhahda waa qasab inaan trade helaa, waa qasab inaan, Allah noo dambi dhaafe, oo trade helaa, ma heli kartid, Allah noo dambi dhaafe. Soo fahmi? So wixii ha qasbin, hadhihin like every day trade waa qasab waa inaad trade helaa. Tusaale ahaan, markaa soo kacay anigu aan rabo inaan trade gareeyo, ma dhihi baa qasab inaan maanta trade heshid. I'm like, you know what, haddaan helo waa helay, haddaan heli waayana ma helin. Haddaan stop loss ugu dhacdo, muhiimadda waxaa inaan ruleska raacay. Hadduu take profit ugu dhacana, muhiimadda waxaa inaan ruleska raacay. Like I don't celebrate. Haddaan xitaa take profit ugu dhacdo, I don't celebrate. Waxna uma arki. Haddii stop loss ugu dhacdo, waxna uma arki. I don't celebrate. Sida walba ma xumaadi, sababtoo ah waxaan ogahay everything in aan anigu sababi karo, oo ruleskayga markaan qaato un ayaa faa'iidada ii badnaan karto. That's it, okay. Yoolka dhan la leeyahay wax way ruleskaaga qaado. Ani maanta dhan videogan waxaan ka dhigi karaa one hour si aan, maxaa la yirahdaa, maanta oo dhan big words idinkugu sheegay suuqan industrigan, DOD, BEP, PCD, PDD. Soo fahmin? Waxyaalo qaab badan waa idin sheegi karaa, balse at the end of the day muhiimadda waxa weeye waxaas aniga ii saacideeyeen? Absolutely not. So waxay aniga ii saacideen, maxaa adiga waqtigaaga kaga dhuminaya? Soo fahmin? I hope inaa intaas fahamteen. Insha Allah video ku xogan wuxuu noqon doonaa GBP inaan ka hadlo. Haddaan subscribe ii saarna, waxaan rajeynaya inaad subscribe ii saartid. Waa idinkaga mahad celinaya inta ay gaarsiisay 508-da. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaya. Maxaa la yirahdaa, waana sharafantiin, Ilaaha idin sharfo. Wax kale idin sheego mise wax kale idin dhaho yaraate ma jirto wallah. Qofaan dad cafan cafan cafan, qofaan Ilaahay, qof biniaadana u mahad celin, Ilaahay u mahad celiyo. So insha Allah dhammaantiin waa idin mahad celinaya oo subscribe ii saarteen. 100%na waa idin kala waa maxaa la yirahdaa, waa idin mahad celinaya. Looma soo koobi karo farxadeeda, inkastoo 500 ay dad qaar la yar tahay, laakiin ahaanteeda saaid ay ula fara badan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadkan intuusan dhammaan inaan 1000 gaarno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.